Raaskambooni ka dhacay war ahaan uga hadli maayo, taa waa laga wada dhergsan yahay. Waxaanse keliya doonayaa inaan qodobeeyo sababta khasaaraha dhacay lama huraanka ka dhigtay ee laga fursan karay. Yeelkeeda, inta aanan taa u gelin, aan marka hore siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shacabkaba uga digo hadallo iyo qoraallo badan oo aan arkay oo aan runtii ku habboonayn dhallinyarada qaranka u dagaalamaysay. Sax iyo khalad, taa eedeeda dabcan waxaa iska leh nidaamka ay hoos tagaan, laakiin askariga xirfadlaha ahi amar ayuu ku shaqeeyaa. Marka kelimadaha ay kamidka yihiin in askariga Soomaaliyeed loola hadlo sidii ajnabi oo loo adeegsado dad soo duulay, heese ay kamid yihiin ninkii dhoofka yimi iyo wixii lamid ah, waa nasiib darro. Kadib marka aan qirno inay sidoo kale khalad weyn tahay istiraatiijiyad ahaan, bulsho ahaan iyo dal ahaanba inay ciidan maxalli ahi la dagaalamaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale khalad weyn ah in lagu wiirsado dhalinyarada dagaalka micnodarrada ah ee shisheeye kalkaalka ah lagu qabtay. Sidaan sheegay, khalad iyo sax eedda waxaa iska leh nidaamyada dhalinyarada isu adeegsaday. Marka askarta hala xushmeeyo. Waxaan ku darayaa, waxaa jirta eed ka timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Axmed Madoobe iyo Shabaabku ay isu kaashadeen dagaalkan, ugu yaraan farsamo ahaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waa inay warkaa meesha ka saartaa haddii uu been iyo dacayad yahay. Haddii uu run yahayna waa inay caddaysaa, waayo waa arrin xasaasi ah oo saameyn ammaan oo halis ah yeelanaysa. Balse dabcan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo dabcan eedan ka jawaabaya ayaa soo bandhigay gawaari meel xeeb ah qaab macmal ah lagaga dejinayo. Balse inta aan tafaasiisha ay taasi ku dhici karta bal isla gaarin, su-aasha kale ee ka dhalan kartaa waxay tahay: sow goobtan lafteeda Shabaabku ma haysan ama ma haystaan? Markana bal aan qodobeeyo sababaha jabkan Raaskamboni ka dhacay keenay oo aan kusoo koobayo ilaa lix qodob. Kow, la-aanta siyaasad midaysan. Marka ugu horeysa, hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqda mid iska yara indhatiraya wadciga uu dalku marayo iyo wacyiga liita ee ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ku khaldan yahay in ciidankan sideedaba loo diro Raaskamboni marka la eego duruufihii halkaa lagu geeyey. Hana khaldamin, ka hadli mayno sharciyan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tegi karaan meel kasta oo ka tirsan Soomaaliya. Laba, juqraafiga goobta. Raaskamboni waxay ku taallaa saynta ugu dambeysa koonfurta Soomaaliya, dhanka baddana way xigtaa. Raggii meesha la geeyey dhinac waxaa ka xigay ciidankii ay la dagaalamayeen, dhinaca kalena xadka Kenya oo sida muuqata aan raalli ka ahayn qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena aanu jirin galaangal muuqda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala samaysay tilaabadan ay qaaday. Halkaa istiraatiijiyad xumo weyn baa ka muuqata. Saddex, saanad isku xiran oo aan jirin. Qodobkani si wuxuu u raacayaa caqabada juqraafiyeed ee aan xusay, balse dhanna wuxuu noqonayaa mid farsamo. Tusaale, tiyo ciidanka la geeyey goob go'doonsan, misna ciidanka Soomaaliya ma laha maraakiib iyo doonyo dheereeya oo ciidanka gaari kara ama u gurman kara. Sidoo kalena Soomaaliya ma laha dayuuradaha xamuulka qaada si ciidanka loo gaarsiiyo tignico, saanad iyo ciidan kale oo gurmad ah. Waxa qura ee meesha yaalay waa laba helikobter oo ah nooca loo yaqaano UH-1N Huey, kuwaasoo qaadi kara wax aan hal unug oo ciidan ah sida uga badnayn. Afar, waayo aragnimo la-aan. Ciidanka meesha la geeyey waxay dabcan u badnaayeen dhalinyaro dhawaanahan dhibow ka soo baxay. Markaa taas kusii darto in la geeyey dhul iyo duruufo aanay aqoon u lahayn, qof kasta waa sii odorsi karay waxa dhacay. Shan, qarannimada oo aan dad badan u dhadhamaynin. Soomaalidu weli ma aha uun dowladnimada iyo ummadnimadaba u bisan ama qiimeeya danta ugu jirta. Sidaa darteed waxaa marar badan dhacda in ciidanka loo qorto in mushaar yar bishii laga helo, laakiin ma jiro mabda, moral iyo qiiro qaran oo qofka ku jirta inta badan, ama nidaamyo isxigxigay oo taa ku dadaalay. Xisaabtana kusii dar markii ay meesha soo gasho qiiradii yarayd ee jabnayd ee qabyaaladda. Taasi mar walba waxay fashilinaysaa dagaalada ay galaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dib u xusuuso wixii dhacay kadib dagaalkii 77-kii oo ay dad badan qoryihii ay siteen garabka inta surteen ay reerahoodii la galeen. Lix, dowladda federaalku inay dagaal siyaasadeed gasho sideedaba uma baahna marka la eego wadciga uu dalku marayo oo ay horraanba ku furan yihiin dagaalada kooxda Al-Shabaab iyo tabarta dowladda federaalka ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan. Dabcan ma saamaxayso in la samaysto cadowyo badan. Weliba anigu waxaan qabaa in mar kasta diiradda la saaro wadiiqooyinka silmiga ah, waayo Soomaaliya dagaal horay ayay uga soo daashay, wax ku xalismayna ma jiraan. Marka sidoo kale weliba xisaabta lagu daro in dalkani yahay mid ay dhex joogaan cadow badan oo shisheeye iyo sokoyaba ka kooban oo hadafkoodu wada yahay in dalkani aanu marna halaaga ku dhacay ka hormarin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.